Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a guddiga ilaalinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciidda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Somaliland waxay fareen imaamada masaajidada in ay la socdaan go-aamada guddida oo aan laga hor dhicin ku dhawaaqista ciid alfidriga. Wasaaradda deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay sheegtay in dhowaan la xidhiidh doono qaar ka mid a seerayaasha dalka, iyada oo baaqna u dirtay dadka ku nool deegaanada ay seerayaashaasi ku yaalaan. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa iyagana si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay booqdeen xabaalaha Malka Doorduro ee magaalada Hargeysa oo ay waxyeelo gaadhsiiyeen roobabkii ka da-ay dalku. Warkii oo fidsan.